Meeshaas biyo ma jiraan oo baad ma jiraan oo arad fara badanaa ka jira. Markaasuu yiri maalintaas meeshii laga ganacsan lahay ahaa oo jaina inta la tago dhar la soo gado oo biyo maxaa ku dhahaa la keeno, meeshaas suuq weyna ka furan uu yidhi. Hadda kadib waxaan rabnaa suuq siyaasadeed oo qarriban oo weyn inuusan Hiiraan ka furnayn, oo suuqyadii faraha badanna la xidho. Dad fara badanaan arkaayay oo nabaddan ka buuqaaya. War dadkaanu intuu dhibaatoo lahay, ninaan dhibka ku jirin bannaankiisa ha ku dhibaatooda. Aniga ninaan ahay danta ummadda haddii aan wadin in lay aqbala maaha. Walaalihiinaan ahay, waa inaad qabataan. Qof kastoo dantiinna ka hor imaanaysana waa in la qabto. Haddii Ilaah yidhaahdo meeshaa nololxumada ku jirto, wallahi inaan la fiirsan karin. Waa magaalada keliya oo webi maro oo wax soo saarka dalka meesha ugu meelaha ugu badan oo laga soo saari kara ay tahay in dad gaajo ugu dhinto. Sababtaasna waxay tahay aqoolxumo. Maxaa la yidhi? Abaar waa ka darantaha. Aqoolxumada iyo maamulxumada iyo isqabqabsiga meeshaan taallo waaye. Maanta wixii ka dambeeyey tawfiiq ayaa Ilaahayna haleeshiiyey. Ayadaan rabnaa inaan ku mitidno, qof kastana uu ka ilaaliyo duldulaalaha, qof kastana uu ka ilaaliyo meel kasta meel uun wax ka soo geli karaan. Akhyaaray, middi hadday kaa afbeesho horta maxaa lagu dayaa? Waa la soofeeyaa. Horta qulubteenna Ilaahay isku soofeeyo, qulubteenna Ilaahay isku soo dumo. Dabeeciyanna meel haddaad ku socoto waddadu ay kaa go'do, waxaa ku qasban tahay gadaal inaad u noqotid si aad waddo kale aad u raadsatid. Waddooyinkii ii sheegeen maxaan ku dhaha wax lagu raadinaya haddii hadda ka hor ay miradhal noqon waayeen, bal aan hadda kadibna aan si siyaabo kale oo wada hadala oo walaalnimaa aan ku dayno. Annagu meeshaan dana qaasa kama lihin. Dadaa waxyaaba aan la aqbali karin sheegsheegaya. Annagu dadka waxaan rabnaa hadday reer Hiiraan yihiin inay midaysan yihiin, beesha meeshaan goonida u degta hadday tahay inay midaysan tahay, dadka la dega dhammaantood inay midaysan yihiin, statekuna inuu midaysan rabnaa. Annaga state midaysanaan rabnaahe, ma rabno state qaybsan, ma rabno, ma ogolin. Dad midaysanaan rabnaa, Soomaali midaysanaan rabnaa, wax lagu midaysayaan rabnaa. Laakiin dabeeciyan qofka bini'aadamkaa wax hadduu dhibsado waa in laga qanciyo. Dadkan in la qanciyaan rabnaahe, in la kala qumiyo ma rabno. Inay isku qanciyaan, in la isku qanciyaan u baahannaha. Shaqada hadda noo taalo waxay tahay ammaankii magaalada waa la wareegnay, xarumihii dawladda waa la wareegnay. Midda noo dhimanna waxay tahay dagaalkii Shabaabka inaan aadno, dalkii dib u xoreyntiisii oo aan ku mashquulsanayn awal oo labadii sano lasoo dhaafay aan ka mashquulnay, dib inaan ugu noqonno furimihii dagaalka, dib inaan dadkii u abaabulno. Hadda ka hor markii meeshaan kacdoonku ka jiray oo buuqu ka jiray, Shabaabku waa ogeydeen, waa sikaday almost Ethiopian u gudbay. Haddana intaan intaysa haysanay wuxuu ka shaqaynayaa inuu noo dibamaro deegaanadii shalay aan dhiigga ku daadinay oon ka xorayn. Waxaasna wax la aqbali kara maahan. Qof kasta oo magaalada aan hadda ka hor mudaharaadyo ka wadi jiray, waxaan jecelnahay mudaharaadyadii kuwa nabadeed oo lagu taageeraayo dib u heshiisiinta, oo lagu taageerayo nabadeynta, oo lagu taageerayo in dowladnimadu socoto, laguna taageerayo dib u xoraynta iyo halganka ay mujaahidiinta deegaankan ka soo jeeda iyo dowladdu ay isla wadaan. Kaasaan jecelnahay in oo ii sheegeen lagu xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa walaalnimo annaga iyo odayaasha meeshaan jooga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.